Issuminaya ayaa sawir laga qaadayaa. John Siona Liina ayuu gaari soo saarayaa. John Seo waxa uu fariin u dirayaa Jin isagoo leh, "Iska taxadara, Liina abtigeedu idin daba socdaaye." Booska waxay leedahay, "Waxaan adiyo Ingag la idinka wareejinayaa, soo ma ogid in shaqadiina ay dhib ku tahay?" Ayaduna waxay leedahay, "Innaga xiriir ayaa naga dhexeeya." Ingang waxa uu leeyahay, "Waa inaad xiriirkeena ku faraxdaa." Jin waxay la kulmaysaa Liina abtigeed ayadoo tusay sawirka uu ka qaaday, waxayna ku leedahay, "Waa inaad ani ii shaqaysaa." Isna waxa uu leeyahay, "Haddaad lacag haysid, aniga adiga ayaan kula jiraa." Jin iyo Ingag xiriirkooda dadkoo idil way ogaanayaan oo baraha bulshada ayaa lagu baafinayaa. Caawana Jim saaxiibteed Yang waxay u socotaa date. Jin waxay leedahay, "Ha soo cabin, sidoo kalena guriga dhaqso imow." Ayadana haye ayay leedahay. Yang saaxiibkeed waa nin u shaqeeya Liina. Waxay ugu shekeynaysaa siraha Jin, isna waa uu duubayaa isagoo jeceyl u jilayo. CEO-da waxay leedahay, "Adiga mar dambe ilama shaqaynaysid, waayo qof dagaal badan lama shaqayn karo." Jinna waa markeedii waxay tusaysaa in iyadu ka dambeysay in Liina shaqada laga fiijiyo. Jin waxay u xanaaqsan tahay saaxiibteed ayadoo ku leh, "Sideen sirayga kugu aaminaa?" Waxayna ku leedahay, "Maanta ayaa kugu dambeysa inaad aniga ila joogtid." Ingang jeceyl daran ayuu u qaadayaa Jin. Talow jeceylka iyadu u jilayso maka dhaba mise waa dangaar? Isaga heer waxa uu gaarayaa uu dhaho, "Indhahayga qof aan Jin ahayn ma arkaan." John Seo jaceylka uu qaba Jin ayaa isna aamusiiyey. Liina waxay ka codsanaysaa isaga inuu u raaco xaflad maadaama ay kasoo qaybgalayso Jin. John Seo markuu arka Jin oo iscelin leeyahay, talow ma ku booda ayuuna isleeyahay. Labadiina meeshaan ay jecel aan loo joogin jilayaan. John Seo Kimna dagaal ayay guriga ku wada joogaan. John Seo waxa uu u diidayaa in hooyadiis uu mobile ka qabtaa. John Seo awowgiis ayaa xanuunsanaya, waana sababta uu diidan yahay inuu la hadlo hooyadiis. Seo hooyadiis waxay warqad ku dhufanaysaa Jin ayada ku leh, "Cunugayga waxaa nolosha ka riday adi soo ma aha?" Jinna waxay leedahay, "Maxaad samayn doontaa John Seo markuu ogaada aabihiis iyo awowgiis uu aad u jecel yahay inay dhalin isaga?" Sunya oo gabadh dhibta u geysan jirtay Jin markay dugsiga sare dhiganaysay waxay arkaysaa Jin oo la isku sawiraya atirisho caana noqotay, waxayna leedahay, "Ma dhici karto." Sidaa darteed waxay ka gudbinaysaa macluumaad been ah. CEO-dana way arkaysaa macluumaadkii beenta ahaa. Jinna waxay leedahay, "Waxaan ha ka warwarin, waa beene." Ingang waxa uu wacayaa Jin isagoo weydiinaya siday ku seexatay kaligeed. Ayaduna waxay leedahay, "Waa caadi waxaas." Laakiin saqda dhexe marka la gaaro ayay qarow bilaabaysaa heer ay u imaado Ingang ayadiis, wayna seexinaysaa. Jin oo u socoto guriga ayadeed waxay arkaysaa Joy oo ahaa booskeeda darteedna xabsi u galay. Waxa uuna ku leeyahay, "Ma ku faraxsanid soomaha aragtidaadii aragtay aniga?" Sidoo kalena waxa uu sheegayaa inay danaysato tahay, qof walbana ee danta ay rabtay ka gaarto. Joy iyo Ingang ayadiis nambarada ayay kala qoranayaan. Kimna marka uu guriga imaada, Liina ayaa hab siinaysa ayadoo moodo inuu yahay John Seo, waa uuna iska tuurayaa. Ingagna waxa uu Jin usoo dalbanayaa guur, ayaduna waxay leedahay, "Waan ogolahay." Habeenkii markay kulmaanna waxa uu ku leeyahay, "Soomaad dihin Ingang hal sano keliya ayaan xiriir la sameynayaa?" Ayaduna waxay leedahay, "Adigaba Liina soomaad xiriir la sameyn?" Isna waxa uu leeyahay, "Sababta aan Liina xiriir ula sameeyey waa inay adiga kaa fogaataa." Liina ayaa arkaysaa, wayna kala tegayaan. Kim waxa uu weydiinaya inay ku faraxsan tahay xiriirka ay la sameynaysa Ingang iyo in kale, balse waxay leedahay, "Waan ku faraxsanahay." Cawadana waa dhalashada Jin. Ingang waxa uu leeyahay, "Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay inaad nolosheeda kusoo biirtid." Balse waxaa xafladda ka qasaya Liina oo wadata John Seo. Markay soo baxaanna Ingang waxa uu weydiinayaa Jin waxa ka dhexeeya iyadiyo John Seo, balse Ingang mobile ayaa usoo dhacaya. Ayadiis waxay u sheegaysaa in buuggeedii xasuus qorka ahaa ee heshay, laakiin Jin arrinkaas way ka naxaysaa. Jin markay guriga imaada, duqda way ka takhalusaysaa. John Seo Kimna way arkayaan. Booliiska ayay u wacaysaa iyadoo ku leh, "Maama ayaa jaranjarta kasoo dhacday, kaalaya." Duqdii way geeriyoonaysaa. Ingang iyo walaalkiis ka yarna way u qaadan weynayaan, laakiin Jin waxay aamusiinaysaa Ingang ayadoo iska dhigaysa qof aan dembi aan lahayn. Booliiska waxay ugu shekeynaysaa in iyadoo bisad fiijinaysa jaranjarta kasoo dhacday, balse xaqiiqada taa way ka duwan tahay oo ah in duqda ay dhahday, "Waan ku aaminay marka uu wiilkayga ku ceereeyey, anaa ku soo xaraystay, laakiin adiga waxaad igu noqotay mas." Sida ayayna ku dishay si u ogaan Ingang. Ingang walaalkiis ka yar waxa uu ka shakinayaa Joy, laakiin Joy waxa uu caddaynayaa inuusan dembi ku lahayn arrinkaas. Joy iyo Jin markay kulmaanna waxa uu sheegaya in iyadu tahay qof xun ayna ka shalaayi doonto wax walba ay samaysay. Kim waxa uu tagayaa Sunya isagoo ku leh, "Haddaad ka hari weydo Jin, waxaan banaanka keenayaa tugnimadii aad geysatay markaad dugsiga sare dhiganaysay." Jin waxay u tegaysaa directorka ayadoo u sheegaysaa inay taageero u tahay isaga. CEO-da waxay u sheegaysaa John Seo inuu galo booska Ingang maadaama uu Ingang geeriyooday. Habeenkiina markay kulmaan waxa uu leeyahay, "Ani ma dilin, dheh fadlan," laakiin waxay leedahay, "Anigaa dilay." Waa uuna u qaadan waynayaa. Ingang marka uu tago guriga ayeydiis waxa uu arkayaa islaanta dariska, waxayna u sheegaysaa in gabar yar guriga imaaday, maamadan ay kasoo tuurtay jaranjarta, laakiin gabadha ay aqaanin wejigeeda. Ingang nolosha ayuu ka dhacayaa. Directorka ayay la kulmaysaa, waxayna ka codsanaysaa in shaqaday hayso mid ka sarreysa la siiyo. Waxa uuna leeyahay, "Haddaad rabtid inaad guursatid, ogow saameyntaada hoos U dhacaysaa, laakiin ayadu qorshaheeda waa inay guursan, halka Ingang uu ku fikirayo inuu guursado ayada. Habeenkiina waxay ka codsanaysaa inay kala tagaan, waxayna u sheegaysaa in wax walba iyadu ka dambeysay. Sidoo kalena waxay ku leedahay TV-yada ayaa laga soo daynaya kala tageena, isagana riyo ayuu u haystaa waxaanu idil. Lina waxay arkaysaa Ingang iyo Jin inay kala tageen, wayna ku farxaysaa. CEO-da waxay u tegaysaa Ingang oo la dilay. John Seona waxa uu isbitaalka ku booqanayaa Kim oo dhaawaca. Haddana waxaa loo duceynayaa Ingang. Lama oga cidda dishay Ingang, laakiin xaqiiqada sidaa way ka duwan tahay. John Seo marka uu fiiriyo kaamirada waxa uu ogaanayaa in maamadu iyadu wareertay, dabadeedna jaraanjarta sidaa ugu dhacday. John Seo hooyadiis waxay u imaanaysaa Jin ayadoo ka dalbanaysa cafis, laakiin waxay leedahay xilligeedii waa lasoo dhaafay. Jin iyo booskeeda way kulmayaan. CEO-da waxay leedahay adigaa sabab u ah inaan waayo Ingang, waxaana ballan ah inaan kugu celin doonaa meeshii aad ka imaaday. Jinna waxay leedahay dembi aad adiga geysatay ayaad rabtaa inaad aniga dusha iga saarto, wayna ka tegaysaa. CEO-da waxay u tegaysaa John Seo iyadoo ku leh ka fogow Jin, waxaan rabaa inaan shaqada ka fiijiyo ayadana. John Seo hooyadiis waxay soo wacaysaa Jin ayadoo ku leh ha u sheegin wiilkayga waxbo, laakiin samiicada ayay furaysaa ayadoo maqashiinaysa John Seo hooyadiis inay wiilkeeda kili ay ka rabto. Subaxiina isbitaalka ay usoo raacayaa isagoo ku leh kili waad helaysaa, laakiin hal sharuud ayaa ku xiran oo ah inaad ka fogaatid awowga iyo Jin. Kambaniga waxaa imaanaya booliis, CEO-dana waa lasoo xirayaa ayadoo lagu soo eedeeyey wax isdabamarin, shaqadana waa laga ceerinayaa. Jinna way ku farxaysaa in shaqada laga ceeriyo CEO-da. Haatanna John Seo waxaa la geynayaa qolka qaliinka si uu hooyadiis kili ugu bixiyo. Kimna nin ayaa daba socda cid ay yihiin uusan garanaynin. Waxa uuna caynayaa John Seo isagoo leh ninkaas ka har, waa nin waalane. Ayaduna maba u qabanayso, waxay og tahay in maseer ka keenaya. Jinna shaqo ka weyntii hore ayaa la siinayaa kambaniga uu CEO ka yahay Moon. Markay Moon u tagtana waxay ku leedahay waad ku mahadsan tahay sidaad ii aamintay xilli ay kambaniyada kale i diideen. Waxay weydiinaysaa sababta uu shaqada u siiyey, waxa uuna leeyahay waxaad tahay gabadh dadaal badan. John Seo waa la qalay oo kelida waa laga soo bixiyey. CEO Moonna waxa uu daba socdaa John Seo. Kim manager ka socota kambanigii kasoo tagtay waxay leedahay maanta bis xabsiga kasoo bixi CEO-da, iyaduna way diidaysaa, waxayna saxiixaysaa kontraktiga kambaniga cusub ee imaaday. Jin waxay u imaanaysaa CEO-ga cusub, laakiin waxa uu ka codsanayaa inuu guursado. Sidoo kalena John Seo iyo Kim waxa uu guriga ku xirayaa qarax si uu dilo, laakiin way kasoo badbaadayaan. Asna waxa uu faraanta u gelinayaa Jin. John Seo awowgiis waa uu geeriyoonayaa, hooyadiisna maba ka qasna, cunadeeda ayay iska cunaysaa. Kimna waxa uu John Seo u sheegayaa inay Jin nabad qabto, booskana ay la joogto. John Seo wax walba uu ogaanayaa in duqan uu awowgiis ahayn ay na khiyaantay hooyadiis. Habeenkiina markay kulmaan isaga iyo Jin, waxa uu sheegayaa in isaga John Seo la dhihin, balse waxa uu ogaanayaa wax walba inay ogeed. Waxa uuna leeyahay maxaad ii khiyaantay? Waxayna ku leedahay haddaan wax walba kuu sheega nolosha aad maanta haysato ma heli lahayn. Isna waxa uu leeyahay waad ka shalaayi doontaa waxaad aniga ugu samaysay. Waxa uuna imaanayaa meel bannaan ah si uu isaga ooyo. Haatanna waxaa socota qabanqaabada guurka CEO Moon iyo Jin.